Qarax ayaa goordhow ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegayaa qaraxaasi inuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Qaraxaasi uu ahaa nuuca miinada ee lagu aaso dhulka. Waxaa lasoo sheegayaa in qaraxaasi lala beegsaday askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa inoo sheegay in ciidamada ay wateen gaariga nooca loo yaqaano raaxada. Sidoo kale saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka ayaa gaaray meesha uu qaraxa ka dhacay, saraakiisha oo halkaasi ka bilaabay baaritaano kala duwan, balse wax faahfaahin ah kama aysan bixinin. Sidoo kale ganacsatada ku sugan goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegaya in amniga halkaasi haatan uu aad u sugan yahay, ganacsigana uu weli sii socdo. Degmada Dayniile ayaa horey waxa uga dhacay weeraro qaraxyo kala duwan, kuwaasi oo lala beegsaday rag mas'uuliyiin ah, waxaana inta badan ay sheegteen kooxda Al-Shabaab, laakiin ilaa iyo hadda qaraxaani ma aysan sheeganin kooxda Al-Shabaab in ay ka dambeysay. Sucaad Maxamed Shiikh, Ibro Somali Radio, Nairobi.